Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaalkii ugu cuslaa oo ka soconaya gobolkaasi Bari oo u dhexeeya ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, iyo ciidamada ammaanka Puntland oo halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa, halkaana ku leeyahay horjoogayaal iyo weliba askar tirabeel oo ka kala tirsan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Dagaalku meelaha uu ka soconayay, ciidamada ammaanka Puntland oo hub iyo maxaabiis ka qabtay kooxahaasi la dagaalamaya, maamulka Puntland oo booqday dhaawacyada askartii ku dhaawacantay dagaalka culus ee ka soconaya gobolkaasi Bari, iyo badan oo ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dharjaallo oo ka tirsan gobolkaasi Bari. Howlgalku meelaha ka soconaya iyo ciidamada ammaanka Puntland oo deegaano hor la sii qabsanaya ayaan warbixinteennan ku dal istaagi doonaa. Gobolka Sanaag, ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Maakhir iyo weliba SSC Khaatumo ayaa kulaalaya gobolka Sanaag. Ciidamo ka kala tirsan Maakhir iyo SSC Khaatumo oo kulaalaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyo saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa oo ku dhawaaqay in saacadaha inagu soo aadan magaalada Ceerigaabo ee gudaha u galiyaan Somaliland oo hub iyo ciidan tira badan soo dhoobtay duleedka magaalada Ceerigaabo ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartana YouTube subscribe kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dagaal iyo duqeymo culus ayaa hadda waxa ay si toosa uga soconayaan gobolkaasi Bari, gaar ahaan dhinaca buuraleyda oo ka tirsan gobolkaasi Bari, iyada oo dagaal iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn ilaa iyo maanta halkaas ay ka soconayaan. Ciidanka ammaanka maamul goboleedka Puntland qaybahooda kala duwan ayaa waxa ay howlgal iyo dagaal joogtaa ka wadaan gobolkaasi Bari, iyaga oo kusii siqaya fadhiisimo hor leh oo kooxahaasi hore ay ugu sugnaayeen ciidamada ammaanku ay la dagaalamayaan. Ciidanka ammaanka maamul goboleedka Puntland saraakiisha hogaaminaysa waxay ku dhawaaqeen in marnaba ciidamada aysan dib usoo laaban doonin, inay hore u socdaan mooyaane, iyagoo deegaanadaasi ka sifayn doona kooxaha argagixisada, si ay sheegeen ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee dagaalku ka soconayo. Kumanaan ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku soconayaan si infantariya, iyaguna halkaas ay ka wadaan howlgal aan kala go lahayn. Ciidamadan oo ka tirsan Puntland ayaa markii hore fadhiisan waxay ka samaysteen deegaano isku teedsan oo hoostaga degmada Isku Shuban, halkaas oo ciidamada ammaanka ay kusoo warareen deegaanka lagu magacaabo Dharjaale. Halkaana waxaa ka bilowday howlgal aan kala go lahayn oo goboleedka Puntland ay ka wadaan. Kii ugu dambeeyay aan ku helnay deegaankaas waxa ay sheegayaan in horjoogayaal iyo weliba askar tirabeel oo ka kala tirsan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ciidamada ammaanku halkaas inay ku dileen. Hadlay ciidamada maamul goboleedka Puntland oo ku sugan furimaha hore dagaalka waxa uu sheegay in khasaarihii ugu tira badnaa abid ay u geysteen kooxahaasi, halka ay ku dileen horjoogayaal iyo weliba kuwo badan oo ka shaqayn jiray qarbudaada inay kusoo qaadaan ciidamada ammaanka fadhiisimada ay ku leeyihiin gobolkaasi Bari. Waxa uu sheegay in deegaano hor leh oo ay ku hodeen xalay ciidamada ammaanka Puntland ay kala duldhaceen weeraro culus, iyagoo halkaasi cagta mariyay fadhiisimada ay ku lahaayeen kooxdahaasi ka dagaalamaya gobolka Bari ee Daacish iyo Al-Shabaab. Wararkan uu ka helna halkaasi waxa ay sheegayeen howlgal aan kala gool ahayn oo cidi dhula halka uu ka soconayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku ammaanay ciidamada maamul goboleedka Puntland howlgalka culus ay halkaasi ka wadaan, isagoo ugu hambaliyey guusha ay ka gaadheen dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Dharjaale oo kooxa argagixisa ay kusoo qaadeen weerar dhowr jiha oo qaraxyo ku bilowday. Madaxweynaha Puntland ayaa ammaan kala duldhacay ciidamada ammaanka Puntland, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ciidamada ammaanka Puntland cagta ay u mariyeen kooxihii isku soo dayay ay weeraraan saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Dharjaale. Faahfaahino dheeraadana waxay ka soo baxayeen dagaalkii cuslaa ee halkaa ka dhacay, iyadoo la sheegaya in khasaaruhu marba ka dambaysa uu sii kordhayo oo loo geysanayo kooxdaasi, halka askar ka tirsan Puntland dhaawacyo dhimasho ay kasoo gaareen, si ay la xogaal ay noo xaqiijiyaan. Sideed ka tirsanaa kooxihii weerarka soo qaaday ayaa halkaasi lagu toogtay, waxaana meydadkooda lagu soo bandhigay deegaankaas. Aanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland weli howlgal aan kala golaynaas ay ka wadaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ku booqday dhaawacyada askarta kusoo xeelowday dagaalka ka soconaya gobolkaasi Bari, isaga oo ku ammaanay ciidamada ammaanka Puntland inay naftooda u hurayaan dagaalka ka soconaya gobolka Bari ee lagu xoreynayo deegaanada ay kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ka haystaan maamul goboleedka Puntland ee buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ee gobolkaasi Bari. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayeen in dagaalku weli uu sii soconayo, ciidamada ammaankuna ay kusii siqayaan fadhiisimo hor leh, kooxaha argagixisadana ay iskaga sii firxanayaan dagaalku meelaha uu ka soconayo, iyada oo duqeymo lixaad lala beegsanayo ciidamada ammaankuna si infantry ay ku soconayaan deegaanadaasina dadku si aad ay usoo dhaweyn. Kooxuhuna waxay mar mar ka dambaysa kasii idlaanayaan deegaankaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland hogaaminaysa. Sidoo kale dadka shacabka ee Puntland ayaa taageeraya ciidamada ammaanka Puntland, si weynna saadka uga taageeraya, waxaana halkaa ka soconaya howlgal shacabka iyo ciidamada Puntland ay wada wajahayaan. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya halka inay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa Maakhir oo isku dhinaca. Inta hore ee gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca koonfurta, ay gaareen ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo oo ka ruqaansay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka tirsan SSC Khaatumo.
Inay gaadheen jiidda hore ee gobolka Sanaag, iyadoo saraakiisha ciidamadaas hogaaminaysana ay sheegeen saacadaha in ugu soo aadan magaalada Ceerigaabo la isku wareysan doono. Afhayeen u hadlayay ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan jiidda hore ee gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca koonfurta, waxa uu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay si toosa gudaha u galayaan magaaladaasi oo ayna jirin awood hor istaagi karta, sida uu sheegay afhayeen u hadlayay ciidamada SSC Khaatumo. Ciidanka SSC Khaatumo ayaanu dulgeynay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku forara hubkii ugu cuslaa, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Ma karto cid hor istaagi karta, sida uu yidhi afhayeenka u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlayay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidankii ugu tira badnaa wato hub culus ayaa halkaasi la geeyey, waxaana halkaasi booqday saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ugu sarreysay iyo weliba qaar ka mid a golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan SSC Khaatumo, iyaga oo sheegay in magaalada Ceerigaabo gudaheeda la isku wareysan doono. Dhinaca kale, Maakhir State ayaa iyana ciidamadii ugu tira badnaa dhinaca bariga kaga soo daabulaysa magaalada Ceerigaabo, iyada oo saraakiisha ciidamada Maakhir State-na ay sheegeen in magaalada Ceerigaabo yoolka ugu weyn ay hegsanayaan inay tahay in saacadaha inagu soo aadan gudaheeda la isku wareysto. Waxa uuna sheegay in ciidamada Maakhir State ay hub iyo weliba saanad kasta loo dhamaystay, ayna diyaar u yihiin in siiriga dagaalka lagu dhufto gudaha magaalada Ceerigaabo ay kasoo dhex hadlaan ciidamada Maakhir State iyo kuwa SSC Khaatumo oo iskarabsanaya. Somaliland ayagana ciidamadii ugu tira badnaa waxay soo dullugtay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo weliba hub aad u culus iyo ciidamo taageeraya ciidamada Somaliland oo maleeshiya beeleeda, halkaas oo ay sheegeen inay difaacayaan magaaladaasi. Waxaana hadda halkaa laba dhinac ay ka sameynaya dhaqaayo xoogan. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi oo goordhow aan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in weli xiisad u dhexaysa ciidamada Somaliland, kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa Maakhir ay ka taagan tahay koonfurta gobolka Sanaag iyo weliba dhinaca bariga, halkaasoo laba dhinac saacadihii ugu dambeeyey ay rastaate tele isku weydaarsanayeen. Somaliland ayaa si buuxda u maamulaysa magaalada Ceerigaabo, halkaasoo howlgalla ay ka sameynayeen ciidamada Somaliland, iyagoo kuwa SSC Khaatumona sheegay inay saacadahan ugu soo aadan magaalada gudaha u galayaan. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari, iyagoo burburiyey fadhiismo ay ku lahayeen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland qaybahooda kala duwan ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan gobolka Bari, iyagoo burburiyey fadhiismo kooxda Al-Shabaab halka ay ku lahaayeen, waxaana halkaas lagu laayay horjoogayaal iyo askar tirabeel oo ka kala tirsan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Howlgal aan kala joogsi lahayn oo soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ka soconayaa buuraleyda gobolka Bari, iyada oo saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland hogaaminaysana ay sheegeen howlgalkaasi ka gaadheen guulihii ugu waaweynaa, haddana uu soconaya howlgalkaasi. Waxay sheegeen halkaa inay ku laayeen horjoogayaal iyo askar tirabeel oo ka kala tirsan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Deegaankii dagaalka culus iyo qaraxyadu ay ka dhaceen ee Dharjaale ayaa waxaa hadda si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo deegaano horle ay sii qabsanayaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Wararkan uu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in howlgal aan kala gool ahayn uu ka soconaya halkaasi, iyada oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Danina uu magaalada Boosaaso ku booqday dhaawacyada ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee kusoo dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka soconaya buuraleyda gobolkaasi Bari. Ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland qaybahooda kala duwan ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan gobolka Bari, iyagoo burburiyey fadhiismo kooxda Al-Shabaab halka ay ku lahaayeen, waxaana halkaas lagu laayay horjoogayaal iyo askar tirabeel oo ka kala tirsan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.